Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaaladii aynu uga dignay dhallinyarta xilliyo fara badan aafada foosha xun ee laciifisa ama baabi'isa quruxda qofka, isla markaana caafimaadkiisa si ballaadhan wax u yeelaysa, ayaa waxaa xilliyadan dambe ina soo gaadhaya rag iska daayey oo quruxaystay oo caafimaadkoodu isbeddelay, oo wacyigelistii iyo awareness-kii aynu hawada marinay, kilibadii kookoobnaa kuwaana qaatay. Laakiin xilliyadan dambe shayddaanku mar labaad uu malab u mariyey oo uu laac u dhigay oo ubax ugu daadiyey. Xalay waxaynala soo xidhiidhay nin aada u murugaysan oo ka tirsan kanaalkeennan iyo muuqaalada aynu hawada soo gelinaba aada ula socda. Wuxuu yidhi: muddo 8 bilooda ayaan faraha ka qaaday aafada foosha xun ee dhalinta iyo guud ahaan bulshadaba aad ka wacyigelisaan. Muuqaaladii markaas arrimaha caafimaadka iyo la talinta qofka sida ay u waxyeelaysaba ayaan waana ku qaatay oo wax ii daray, anigoo nolosha ka quustay, isla markaana aan mustaqbal guur aanu kala fogaanay, warwarka iyo walbahaarka la nool, ciilkaambiga la nool, caloolyowga la nool, qoomamaynta la nool, ayaa xilli kasta anigoo murugadaa iskala nool baan nasiib u helay, buu yidhi, inaan muuqaalada kookooban ee wacyigelinta dhallinyarta iyo guud ahaanba bulshada inaan helo. Kadibna kilib ka mida kilibada hawada soo geliseen ayaa shimbir ii noqday oo sabab ii noqday arrintaa inaan joojiyo. Se laakiin habeen dhoweyto ayaa si lama filaana ay iskugu dhaceen, buu yidhi, gacantayda iyo xubinkayga taranku. Kadib waxaa dhacday, buu yidhi, inaan sii macaansaday, taasina ay sababtay inay biyihii iga yimaadaan. Murugo ayaa igu soo ururtay, ciilkaambi ayaa igu soo ururay, farta ayaan dhexda ka qaniinay, aad baan isku ciiqiyey, naftayda ayaan halis gelin gaadhay. Waa warwaray, weliba warwar uu tilmaamay inuu ku dhici gaadhay xataa naftiisa inuu waxyeeleeyo oo uu halis naftiisa geliyo. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, go'aamo waaweyn baan ka qaatay, Ilaahay baan ballan la galay, axdi adag baan meel dhigtay, dhibaatooyinka ay gaadhsiisay ayaa naftayda sumad uga dhigay, dhibaatooyinkaasaan idhi ku wax qaado, kuwaana qaado. Si waxaan kaloo aan runtii qalbigayga taabtay, buu yidhi, qaabkaad uga hadlayseen aafada oo dhuuxayga raacay oo qalbigayga wax ka beddelay oo markaas saamayn ballaadhan ku sameeyey, buu yidhi, guud ahaanba noloshayda. Haddaba wuxuu yidhi, arrintani ayaan doonayaa, buu yidhi, inaad tala igala soo bixisaan. Ma gamcaha ayaan iska xidhaa? Ma khatar kale ayaan sameeyaa? Waa murugaysanahay, arrintuna waa iskaga kay dhex daadsan tahay. Wax allaale iyo waxaan sameeyo iyo meelaan wax ka bilaabo garan maayo ee tala i soo siiya, buu yidhi. Dabcan xilligaa waynu wada hadlayno, qoraal ahaan iskumaynaan helin ee qowl ahaan baynu isku helnay. Tala bixinta aynu siinay iyo taynu iminka siinayno iyo tadhinkiisa ama ficiisa aynu siinaynaaba waxa weeyaan, haddii arrintani ay timaado, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aynu runku rikoodhada aynu hayno, qofba aafadii joojinaya, ama nin ha ahaado ama haweenayba ha ahaadee, kadibna hal xilli buu ku dhacayaa isagoo 7 bilood ama sannad ka maqnaa. Kadibna wuu quusanayaa, wuxuu odhanayaa dhammaan kaydsanka soo waday iyo tacabkii aad soo waday waa khasaaray, adiguna waad khasaartay, halkaa ka sii wad. Arrintaa waynuga digaynaa. Qofka haddii qalad ka dhaco, basharka kullu nnaasi khadaa wa khayra khataa'uuna tawaabuun, qofku waa inuu ka soo laabtaa, go'aankiisiina waa inuu sii wadaa oo aanu dub u noqon. Waa khasaare, waana qalad aad u ballaadhan, waana go'aan jebin aad iyo aad u foolxun oo tiilaanyadiisa leh oo murugadiisa leh. Laakiin mar haddii ay wuxuu dhacaan, let's pass be there, halkaa ku dhaaf, hore uga soco oo ha u joojinin. Kaydsankii jidhkaaga, kobcintii jidhkaaga, caafimaad qabkii jidhkaaga, nafaqayntii jidhkaagana xilligaas ku bariiqan maayo ama waxba kuu noqon maayo, ama jidhkaagii iyo noloshaadii oo dhan iyaanay dhabarka uga jabin. Qaladkaad gashay ka qoomamee, markaad xasuusato kana toobadkeen, isla markaana hore uga soco. Intaas Ayaynu leenahay bulshada inta badan arrintaa markay ku dhacaan bartaa ka sii wada ee yidhaahda kollayba haddii aan qaldamay ama haddaan dhiidhi galay waxima dhinne andhaamaylaa dhigaha sare. Arrintaas aad bay uga taxadari doonaan, aad baanaynugu adkaynaynaa disappointingka iyo qofku inuu markaas uu niyad jabo inuu iska ilaaliyo. Sii wada go'aankaaga ayaynu leenahay isaga iyo dhiggiisa ama ficiisa cidda iyaguna arrintaa dareemaysa. Inahaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.